Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin. Anigoo magacayga la yihahdo Idris Cabdi Dhakhtar oo ka mid ah baarlamaanka federaalka Soomaaliya, maanta wixii laga bilowda waxaan u taaganahay musharaxa madaxweynaha Jubbaland. Waxaan rabaa inaan tartankaas madaxweynaha aan ka qayb galo, waayo saad ka warqabtaan deegaanadaas aan ka soo jeedaa, saad ka warqab deegaanadaas ilaa hadda waxa waaye waa la haystaa. 4tii sano hadda ugu dambeysay deegaanadaas oo aniga aan ka soo jeedo, haba yaraatee waxa waaye dadkeeda waa heli waayeen wax xorriyad ah. Deegaanadaas oo sideedaba haddaan soo kooba, kasoo bilow Doolow, kasoo bilow Luuq, Boholgaras, Baardheere, Salagle, Saakow, Lehelow, Arabow, Bu'aale, Dajuuma, Jilib, Kamsuuma, dhulkan laysku yidhahdo xataa oo zoonahan oo xeebta ah oo Sabca Sharaafa lahaa, Joore, Jamaame, Kamsuuma, Buuliyaaq, Mugambo, Fagaan, Maanamofa, Koban, Araale, Sanguuni, Warkay, Buulaguduud, Yoontooy, Yarow, Goobweyne, Afmadow, dhulkan dhan, Taabato, Qooqaani, wixii inta kasoo ah ilaa aad ka imaanays Diif iyo Garabe iyo Xaliime Cadey iyo Cabdile Dhoore iyo maxaa la Janaay Cabdalle, dhulkaas dhan waxa waaye dhulka dadka deegaanada deegaankaas oo degan waa dadka aniga aan maxaa lalahay aan ka soo jeedo, qabiilkooda aan ka tirsanahay waay. Waxa waaye saa ka warqabtid, waxa waaye dadkii waxay waayeen dad deegaanadooda xataa u xoreeyay waayeen. 4tii sano xaggaa la fadhiya, waxaad dareemaysaa maamul goboleedada qaarkood inay heshiis leeyihiin Al-Shabaabka. Saas daraaddeed anigu waxaan ahay nin musharax u taagan oo madaxweynaha Jubbaland u taaganahay, aan bedelo Axmed Madoobe. Waxa waaye Axmed Madoobe waxa waaye deegaan ahaan anaa ka tiro badan dadka degan meeshaas. Waxaan rabaa dhulkaas oo deegaanadaas aan ugu tirada badan oo aan deganahay inaan dadkooda aan xoreeyo, aan maxaa lahay dadkooda wax haba yaraatee 27dan sano ay heleen wax xorriyad ah ma jirto. Waa dad la haysto, waa dad lagu soo duulay, waa dad deegaanka ahan haysto waay. Waxaan u taaganahay, musharaxan ahay, deegaanadaas oo tirada badan, laga soo bilaabo Luuq ilaa Dolow, geeskan Garbaharey soo mar, Baardheere soo mar, dhulkan soo mar, maxaa lahay Jubbada Dhexe, Dajuuma ilaa Jilib, Isaakow, Isalagle, Isaakow, dhulkan haddaa soo martid aad ka tegaysid maxaa lalahay erida Afmadow, waa dadka deegaanada ani aan ku dhashay waay oo aan u dhashay waay. Waxa waaye maxaa waxay u baahan yihiin xorriyaday u baahan yihiin, waxay u baahan yihiin amnigay u baahan yihiin, waxay u baahan yihiin inay qeybaha bulshada wax alla waxay u baahneed caafimaad ay helaan. Wax haba yaraatee ay haystaan ma waa dad la haysto oo deegaanadooda maxaa lalahay dadkii ay haystaan dadaan deegaanka ahayn. Sababtaas ay ugu kaliftay inaan ahay musharax madaxweynaha Jubbaland. Waxaan rabaa dadka deegaanadaas ka soo jeeda dhammaantooda oo degan inay tartankaan, hal beelle aysan ku tartamina, dadka deegaanka ugu tira badan inay ku tartamaan waay. Maxaa idiin diid inaad ku tartantaan? Waxa waaye waddankan waxa waaye waddan dimuqraadiyadda waaye, adduunka dhan waxa waa fiirinaya, waxa waaye qof qof ka xoog badan ma leh. Saas daraaddeed ani waxaan rabaa inaan maxaa lalahay aan ka qayb galo doorashadaas dhici doonto oo aan waxaana u taaganahay musharax madaxweynaha Jubbaland ahay. Markaan waxaan rabaa dadkii deegaanadaas deganaa oo qabaa'ilada ugu tiro badan eh inay ayagana tartanka ay kasoo qayb galaan, aysan u daynin dad gaara oo meeshaas maxaa lalahay in muddo ah haysta, haba yaraatee aysan waxba ka qabanin. Marka hadalkayga meeshaan kusoo gabagabaynaa, waxaan ahay musharax u taagan madaxweynaha Jubbaland.